Sheekh Shantaay, aad baan idin salaamayaa. Maanta aad baan u qoslay xaqiiqatan. Nin buuf leh naagi ma rabto. Sheekh Shantaay, war ninkani muxuu ahaa mucjisada?
Horjeed ima fahmin anugu. Gym tago oo dhaha maanta oo dhan aaway maqribkii, aaway cishihii, aaway. Waxaan rabaa caanimo. Maanta waxaa naqatay nin weyn oo bisiqiisa uu muuqday, xundhurtiisii ayaa inta gym tago oo dhaha maanta oo dhan camera laga qaadaya. Filis Ilaahay nagu dhaari, dhaqankaa intuu noogu yimid, dhaqankaa gaaluu noogu yimid.
Gymka kasoo horjeedaa miyaa?
Maya, gymka ma soo horjeedo, ima fahmin anugu. Gymka markii la rabo in la aado oo caloosha iyo buufka in la dhimo la rabo, say loo aadi? Adigoo dharkaaga wato. Aniga ninkaas ay fahmaya saxaabada, wallahi ninkaas ay fahmaya. Calooshaada jirkaagu kuu asturan yihiin, cooradaada kuu qarsoonta inaad gymka aado. Laakiin gaalka joogo Kenya ama Uganda ama Mozambique amba Faransa jooga, siduu dadka u tababaraya haddaad u tababarta adigoo xundhurtaadu ay muuqato, dadku maxay xundhurta xorada xataa dadka ma yaqaanaan qaar. Xundhurtaadu iyadoo muuqato, adoo nin muslima oo 40 jira inaad aad tiraahdo intee ku taalaashaa, waxaas ceeb waaye. Annaga dad muslimaan nahay oo gob ah. Marka caloosha ha la dhimo, jirka maaragtay ha lays dhiso si maaragtay haweenka looga faa'iideysto. Haweenku moogta nin buuf buuf lama jecla. Ya sheekh, ya soo jeedid, si marka gabdhaha waqti loogala qaato oo gabdhaha waqti loo siiyo oo howsha gogosha aad nin firfircoon ku noqoto, waa kugu taageeraya markaas soo horjeedi, laakiin diintaada ilaasho. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, Ilaah ina caafiya, gabadhii nin baa tababaraya. Haddaa waa kuu sheegay soo maaha, wax ma qariyo. Gabadhii dhiidaa ka imaanaya, gabadhii way shiire. Ninkii tababarayay gabadha shiirkeediyaa galaya. Akhlaaq xumada maanta ka jirta goobaha oo gymka oo yaabaysaa. Gabadhii Ilaahay jir buu siiyey, quruxuu siiyey, markii ay rabto inay boodboodo iyadoo dhan isla nuxsanayso. Wax kale kuma sii dari karno, mogta saxaafadda waa meesha, waa saxaafadda adina keegi ma aha.
Sax, halkaas noo Sax.
Keegi ma aha. May, waa ku ekeeya, waa oghe. Marka waxa weeyaan, waxaan rabaa marka gabdhaha meelaha qaar sida hadda darjiinka intaan la gaarin oo magaalada waa ka warhaya, gabdho meelay kusoo tababarteen dibadaha oo qaabka qofka loo tababaro tala siiya, miisaanka sida loo dhimo aad u yaqaanaa jiro. Gabadhii ka maarmi weyso, habluhu meelahay joogaan ha raadsato. Laakiin anigu waxaan rabaa hilibkaa igu batay inaan gym aadaan rabaa, nin ajnabiya ma aadi kartid. Warka waa inuu cad yahay. Ha gabar muslimadaa tahay, asraarta qaar ninkaaga mooyo meel kale inuu qof aragta laba rabo. Waxaan meel walba yaal islaamka uma ogola. Anuu islaamkaa ka hadlayaa, mogtahay, laba ogola in la isku dhex milmana, laba ogola. Shareecada islaamka waxay meel dhigtay qodobka ugu dambeeya: gabadha muslimiinta fooshaa ku adkaatay, waxay degan tahay waa beri darjiinka wuxuu iskooska Banaadira waxaa joogto haweeney khibrad leh, 10 sano, 15 sano si fiican u taqaano dhalmada iyo haweenka qaabka loo umuliyo. Waa biri nin jooga ma aadi karto. May fahamta? Gabadhaas iskooska Banaadir joogto oy muslimada ay dhakhtarada ayaa loo geynaya. Ninkeedana la rabaa inuu u dooro. Nin ma loo gey karo haddii gabar muslimada la helayo.
Laakiin haddaan la helin ka war?
Haddaan la helayna daruuro waa banaantaaba. Qofka soolma dhihin hadduuna soomi karin iska cuno, iska cunaa layidhi. Diinta ina addiina yusrun haddaa ay ku celcelisay, diintu way fududahay, diintu waa nasteexo, waa runtaa, waa khayr miirid, waa nasiixo. Soo ma jeedid? Dadka waa loo khayr meeri, diintu culays ma aha. Laakiin waa marka qaara nabigu hadalkiisu adkaa.
War Sheekh Shantaay anigu waa wataa. Sheekh Shantaay anigu cimaamadiisa waa ku tuuray, laakiin hal mid baan uga soo horjeedaa.
Laakiin waa marka qaara nabigu hadalkiisu adkaa. Waxaan haynaa nabigu sal alayhi wasalam nin kacbada ku dhegay uu nabigu yidhi, saxaabadu ay dhaheen, "Nebi Allow, kacbadii sharafta badneed buu ku dhegan yahay." Markaasuu nabigu wuxuu yidhi, kacbada asagoo ku dhegan uu yidhi, "Uqtuluuhu, dila." Kacbada iyo masjidkiyaa sharaf badan? Kacbadaa sharaf badan. Ya dadka qaar waxay leeyihiin masjidka maa laga dhex leeyahay, dadka hala dilo. Ya ruuxa shacabka Soomaaliyeed jidka u galo ee laabtoobka iyo mobeelada ku dilo Anugu horaan u iri, haddana waan ku celini, ciddii dili karto inay dishaa.
Sidaan uga soo jeedo waxay tahay, war hal la dilo qofka dhalinyarada ah, war hal laaya dhalinyarada, war hal la baabi'iyo qofka. Inay bulshada wax u sheegto waa wax wanaagsan, laakiin inuu yidhaahdo dadka hal la baabi'iyo marnaba wax wanaagsan ma. Qofkii khalad galay maxkamad baa la saarayaa, waa la baarayaa, dembiyadiisaa la ogaanayaa, ma fahmaysaa? Laakiin wuxuu isagu leeyahay intaa ha laga jaro. Dhalinyaro yaryar oo hadda soo baxday oo la marin habaabiyey, haddii la wada laayo, ubixii waddanka la laayo, maxaa soo haray? Sheekh Shantaay, anigu waa ku wataa, laakiin dilkeena iga daa meeshan iyo dilka ka daa baashan iyo wax kale waa kaa yeelaya, laakiin dilka kaa diiday.
Safarada hadda youtuberleyda Muqdisho ee Soomaalida ay galaan badanaa xaaraam waay, shareecada islaamkay garmarsan yihiin, wadaad u sheegana waa la waayey.
Sheekh Shantaay wuxuu ku soo galay dardar social media. Wuxuu leeyahay youtuber baan ahay. Dadka xataa ka imaada youtuberada oo meelaha kale ka imaada oo gobollada kale ka imaada, dembi bay ku wada socdaan, xaaraan bay ku wada socdaan, Muqdisho safar soo aadayaan. No, kulligood waa xirxirayaa bule, waa ballaynayaa buu taagan.
Safarada hadda youtuberleyda Muqdisho ee Soomaalida ay galaan badanaa xaaraam waay, shareecada islaamkay garmarsan yihiin, wadaad u sheegana waa la waayey. Inay ka soo safro wiil Hargeysa ka soo safro oo gabar Muqdisho joogto uu yidhaahda saaxiibaday baan usoo safray, gabarna inay inta safarta Hargeysa ay tagtay tidhahda saaxiibkay baan u safray, wiilna inuu inta Kenya ka safro oo diyaarad VIP ah uu raaco oo yidhaahdo Uganda ayaan u safray, heblaayaan rabaa inaan kadis kaga dhigo laba filaan, shareecadu ma ogola.
Waxaan rabaa inaan hoos ugu soo daadegno shakhsiyaada carab dhowday oo aa hadaladooda soo qaadatay magacyadooda, adigoo oo dhowr waxyaabood ku tilmaamaya. Waxaa ugu horeeyo nin dhalinyaro ah oo baahiyaha gaarka ah qaba, laakiin social mediaha ku nool, wax badanna social mediaha kusoo jiray. Maxaa ku xulatay inaad shakhsiyaad magacaawdid?
Ninkaa walaalkeeya magaciisa ma ogoli inaan qaato. Aniga waa la xiriiray shacabka Soomaaliyeedna waxaan u caddaynay, maadaama TV-gu TV weyn uu yahay, cidda aan baraha bulshada geeyo waa cid soo banaan baxday. Baraha bulshadana waxaan u galay, waxaan rabaa inaan jaaniska ay siisa ka faa'iidaysto laba qodob. Anigu marka baraha bulshada waxaan u galay bulshada muslimka ah ee ambadka ee Ilaahay ka ambatay inaan dhiso oo aan wacyigeliyo. Ruuxii dhaqanka Soomaali gaarka u ah oo aad garanayso, gabdhahiina waxaa lagu yiqiinay xishoodka. 2000 markaan anigu Xamar isu xiraysanayay, 2000 gabadha markay luuq nooga hor timaado, derbiga intuu isku dhejiso ay garba madaxa marada gashato ee iyadoo is aruurinayso ayay gudbi jirtay. Qof kastoo muslima igaga markhaatiya. Maantana waa lagu dardari. Adeer xaa ka wada hadday ku tiraahdo, haddaad tiraahdo, waxay ku leedahay war gabar baa ku dardartay, ma alxamdulillahi dhahda, adaa nasiib leh. Soo ma jeedi meeshaan marayno? Marka walaalkaa waa la xiriiray, wuu ibalamiyey, talaaduu ibalamiyey. Waxaan ku iri adigaa lagaa rabaa haddii la helayo dhaqanka Soomaalida lagu yaqaano aan soo gaarnay, wadaadada in wax la taraan ogaan jirnay, xoolaha loo aruuriyo, la yidhaahdo wadaadka xoolo gooniyaha loo sameeyo.
Muraday maanta.
La yidhaahdo wadaadka hala ama bixiyo. Waxaan ku iri maqaayadda doorashada, maqaayadda adigaa iskale, maqaayadda kuu dhow, cuntadeeda aad danayso, qarashkana anigaa qabo. Iska fiir walaalkayo, wuu iga aqbalay, talaada uu balamiyey.
Laakiin laba qof haddaa ka dhex galo marka ay ballamayaan, sida dhaqanka Soomaalida ah, maqaaxida lagu ballamaayo waa la magacaabi karaa, laakiin qarashka ciddi
Aragsan aan ku ballanay.
Ciddi qarashka bixinaysay lagama wada hadlo. Sababta ina qarashka aad sheegtid aad ka bixinaysid maxaa kalifay?
Maya, waxaan sababaya ninku maadaama uu nin caana yahay inuu isdhihin wadaadku waxbuu kaa rabaa, baahiyaa jirta. Marka qofku mogtahay marka uu isleeyahay, markuu adduunyada ay ka ag dhowdahay, qof uu kula soo xiriiro, waxaad is leedahay muxuu kaala hadli doonyaa? Waxaa kugu dhalanaya walwal, ma baahi asaga gaaruu kaala hadli rabiyaa, xayeysiisuu kaala hadli rabiyaa? Way fahamtaa soo malaynaya. Intaasiyuuna u fahmin uuna ugu dhalan baan waxaan ku iri qarashka anigaa qaba.
Markaas waa intaadan masaajidka
Masaajidka ka hadlin. Talaada wuu balamiyey, wuu ii gooyey. Galbihii talaadada casirkii uu soo wacay, fariimihii waan hayaa, anugu weli waan hayaa. Waxaan ku iri qofkan anigu hal mar ka badan ma wici karo, maxaa yeele nin waayeela oo muslima oo badeeco qaaliya mas-uulka aan ahay, qofka hal mar ka badan anigu ma waco.
Arbacu uu balamiyey, waxaan ku uri masjidka Hotel Weheliye kusoo duko si waktiga aan uga faa'iidaysano. Wuu ii jaray, waa wacay, uu iga qabo waayey. Arbacay ahayd, khamiistii haddana wacay, uu iga qabo waayey, dib uma wacin. Maalinkii jumcaha uu fariin ii soo diray, uu leeyahay haddaan beri isu weyno munaafiq baan ahay, waan is arkaynaa. Waa sabdi, waa ila socotaa. Sabdiyaan is aragnay. Markaan sabdi aan balannay ima imaan. Anagu marka safaraan aaday oo xagga dacwada ah. Gaalkacayaan tegey, Garowaan tegey, Qardhaan tegey, Waaciyaan tegey, Carmaan tegey, Ceeldaahiraan gaaray, Boosaasaan gaaray. 90 maalmood buu igu qaatay safarka. Waxaan kusoo laabtay Muqdisho, maalmo ayaan joogay, waxaan aaday Kismaayo, Muqdishoaan kusoo laabtay. Asagoo Blue Star hor fadho, dukaan la yihahdo macruuf oo la yaqaan oo Midnimo ku dhegan, Geetalaal hortii ayaan dul istaagay. Waxaan idhi walaalkii lexjeclida ay kaa haysay ay rabo inuu kuu khayr miiro baan ahay, wadaadkii aad la ballantaan ahay. Wuxuu yidhi waan ku garanaya, laakiin haddaad damiir leedahay inaan kula hadlo ma raba, iga korto. Anigu leeyahay hadal saxa maahan. Marka walaalkii marka kadib waxaa dhacday inuu safar la aado qof ajnabi ka ah oo Muqdisho ka safro, Nairobi uu la aado, mana banaana. Caannimadu marka hadday maanta naqatay in Hargeysa la iskala soo safro oo wiil Soomaaliyeedoo muslimo, aniga adiga camala muslima, hadayaan kuu sheegay dadka muslimnimaan ka aaminsanahay, inay ka soo safro wiil Hargeysa ka soo safro oo gabar Muqdisho joogto uu yidhaahda saaxiibaday baan usoo safray, gabarna inay inta safarta Hargeysa ay tagtay tidhahda saaxiibkay baan u safray, wiilna inuu inta Kenya ka safro oo diyaarad VIP ah uu raaco oo yidhaahdo Uganda ayaan u safray, heblaayaan rabaa inaan kadis kaga dhigo laba filaan, shareecadu ma ogola. Waxa loo safri kara waa in qofku uu yahay safarka safarada hadda youtuberleyda Muqdisho ee Soomaalida ay galaan badanaa xaaraam waay, shareecada islaamkay garmarsan yihiin. Wadaad u sheegana waa la waayey. Maxaa yeele wadaadadiya waxay ku mashquulsan yihiin, haddaan kula kaftamo, wax la yidhahda raadin. Wadaadaa ciwaan qabanaya wuxuu ka dhiganaa raadin shiiq wenyi oo raadinayo shiiq tatawle, wadaadadii isridinaya.
Waayahay, haddii aan soo noqono marka sheekada ninkan dhalinyarada ayaan ka hadlaysay, markii Nairobi uu tagay gabadha ay isla socdeen kadib, adu waxaa ku dhiirata markaa inaad video ka samaysid. Waayahay, markaasoo lama oran karo waxaa muuqaalka ninkaas ugu soo duubtay ee dhalinyarada ah ee aad masjid dhexdiisa kala hadashay, adigoo kumanaan kala heli kara, ballankii uusan kula galin iyo la kulankaagii uu diiday darteed inaa u samaysay soo
Maya, waxaa caddayhaya taa waxaa u fasira kara saxaafadda Soomaaliya iyo dadka baadiyeeya. Laakiin qofka muslimka dacwadiisa waa laba shay. Nebigu ugu horeeyey oo Ilaahay ardada usoo diro Nuuxuu ahay. Nuux 950 sano uu qaylinayay. Culummadii waxna bartay markay ay noo fasirayeen suuratu Nuux, Nuux in ducadiisa Alla aqbalo, waxay dhahaan kow asagoo nebiya. Ambiyadu waa macsuumiin, wax dembi ma laha, waa macsuum qofkan rasuulka ah oo Ilaahay fariin xaggiisa ka socota wata oo Alla uu soo diray oo Alla qoom u soo diray, waa macsuum. Nuux markuu hadlaya wuxuu yidhi uma inii dacawtuhum jihaara. Ilaahu wuxuu yidhi qoomkayga kor baan ugu yeeray. Mar labaad wuxuu yidhi Allo waan u siraystay, siraysi mid mid baan u koodiyey. Markay dhuunta u galayna wuxuu yidhi suuratu Nuux aayadda akhrinayso, Ilaahu wuxuu yidhi hal gaal adduunka ha kaga tegin, haddaad dayso faajir mooye wax kala dhali maayaan. Ilaahay wuu tirtiray. Waxaan rabaa marka inaan ka faa'iidaysto dacwadda oo la aqbalo faa'iido badanaa ku jirto. Nebi Nuux in allaale intii baaqiisii qaadatay, Ilaahay cirka biyo ka yimi iyo biyo dhulka ka yimi oo Alla uu qorsheeyey miisaankooda iyo cadidkooda iyo tiradooda, Alla awooddiisu ma waxaan soo koobi karna maaha, ayuu Alla dhexdooda ku badbaadiyey. Suuratul Alacraaf Alla niman sabdiga uu yidhi ha kulumaysanina ayuu Alla tirtiray. Yuu Alla badbaadiyey? Alla wuxuu yidhi falamaa nasuu maa dukiruu bihi anjayna aladiina yanhowna can isuu. Alla wuxuu yidhi waxaan badbaadinay kuwii xumaanta reebay, waan badbaadinay. Marka markii la qayliyo waan badbaadaynaa.
Laakiin maanta cid kasta oo dhaqankii Soomaali gaarka u lahayd, xishoodka, dhowrsanaanta, aadaabta, ismaqalka, ruuxii ka hadlo majaha la haystaa. Maanta wax kale iska daaya, haweenkaa majaha naga hayst, majahana haysto oo fariin noo soo dirayo. Soo uma jeedid? Waxaan ku talinina waxay yihiin walaashay xisho. Waxaan rabaa markaa inaan ka faa'iidaysto masjidka in wax laga magacaabana nabigaan kaga dayanayna sal alay slam. Gabadha muslimadda, anti calaya ka dahri ummi. Ninka markuu gabadha muslimadda ninkeeda uu dihaaro, masjidka imaanaysay. Suurat lmujaadala gabadhii kusoo degtay, nabigu u timid sal alay slam oo ninkeeda ka ishtikoonayso. Gabarh caqli badanay ahayd. Nebi Allo, waxay tiri, waan gaboobay, ninkaygiina warkaas baan kala kulmay, meelaan maanta ka tagana ma joogiyo, meeshaan ku dhimaayaan joogaa. Nebi Allow, xal ii raadi. Wuxuu yidhi, waxba kuuma hayo. Hadalka iida iyo Nebi Moxamed sal alay wasalam dhex maray ba Alla wuxuu iri, qad samica Allaahu qowla alatii. Ilahay maqalkiisa fiir, awooddiisa ma eg ya. Markaasaa Alla wuxuu ku soo dejiyey gabadhii baahideedii, fataxriiru raqabatin min qabli an yatamaasa, faman lam yajid fasiyaamu shahrayni mutataabicayni faidcaamu 60 miskiina. Allahu jala wacalaa ayaa wuxuu soo dejiyey xalkii baahideeda loogu helay. Ilaahay baa daboolay. Nebigu sala alla alay wasalam dhaawaca masjidkaa la keenayay, wasaaradda caafimaadka masjidkay ahayd, wasaaradda gaashaandhigga masjidkay ahayd, wasaaradda maaliyadda oo dhaqaalaha lagu aruurinayo ghazawaadkii nebigu sal alay wasalam oo gala masjidkay ahayd. Maanta masjidkii maanta oo fuuq baxay ee social mediaha xooggii la saaray, masjidkii marka wuxuu noqday qiimihiisii hoos u dhacay, dadkiyaa fahmi waayey. Marka nebigu sal alay wasalam waxaan haynaa inuu inta mimbarka istaagay oo masjidka dhexdiisa uu ka yidhi, hebel iyo hebel iyo hebel hala soo dilo. Waxaan haynaa inuu yidhi, hebel hala soo gubo. Ay saxaabadii marka ay dhaqaaqeen ay dhabar ka xijiyeen oo nebigu wuxuu yidhi sal alay wasalam, kaalaya, cadaabka Alla ayaa xaq u leh, hebel haddaad la kulantaan dilow. Nabigu sal alay wasalam masjidka dhexdiisa ahayd sheekh ya, soo ma jeedid?